Sorry taageerayaasha Arsenal, aniga ayaaba dareemaya xanuunka ay leedahay in xilligan oo kale laga barbareeyo gool aad waqti badan ciyaarta ku hogaaminaysa. Runtii difaaca Arsenal waa mid katiinad ah oo aan la geli karin, inkastoo kooxdani ay ku ciyaareysay sagaal ciyaartoy, haddana Michael Oliver waxaa la leeyahay waa kan dilay ciyaarta. Arsenal gool ayaa lagu bilaabay durbaba qaybtii hore, inkastoo laba gool oo degdeg ah oo daqiiqado isxiga ay la yimaadeen ciyaarta ay ku hogaaminayeen ilaa iyo 97 daqiiqo, markaas uu City John Stones u keenay goolka barbaraha. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Arsenal waxay eedda dusha ka saarayaan Michael Oliver, kaasi oo roose laga waaqsan kara siiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard. Ciyaaryahankan oo hore jaalle u qabay ayaa dhamaadka qaybtii koowaad ee ciyaarta jaalle kale la siiyay, taasi oo keentay inuu garoonka isaga baxo. Waxayna leeyihiin taageerayaashu waa roose laga maarmay oo ciyaaryahankani ciyaarta wuxuu awooday aan referee inuusan ciyaarta dilin uu ka bootiyo, balse waa ay dhacday. Mar kalena Arsenal roose ayay qaateen. Horena waxaan u ogeyn in kulan laba kulan ka hor uu Declan Rice kooxdani roose ka qaatay. Runtii godobta ay Arsenal taageerayaashooda iyo kooxduba ay ka tirsanayso albitrayaasha waa mid soo saacidaysa oo waa mid fara badan oo qaladaad badan ayaa kooxdani laga gelaya. Haddana saas oo ay tahay, ciyaartii waa ay soo dhamaatay, haatanna ma ahan mid wax laga qaban karo. Calaf ayaa la cunaa ayaan leeyahay taageerayaasha Arsenal. Aad ayay u xanuun badneed, waa ogahay in xilligaani goolka leenka bareejeeyo. Haddii aan ciyaarta gudaheeda usoo laabano, Haaland goolka uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay in goolkii 100aad uu Man City u dhaliyay uu Arsenal ka dhaliyay. 100 gool ayuu ninkani kooxda Man City shabaq usoo taabsiiyey. Sidoo kale Bukayo Saka shan kulan oo xiriir ayuu horyaalkii Premier League ka sameynaya caawinaad. Xidig Arsenal oo sidaasi sameeyey waxaa ugu dambeeyay Thierry Henry oo isaguna sidaan oo kale shan caawin oo xiriir shan kulan sameeyey. Sidoo kale ciyaartani Arteta isaguna wuxuu qaadanayaa eedeyntiisa kadib bedeladii uu sameeyey iyo sidoo kale hab nidaamkii uu kooxdani season-kani kula soo shirtagay iyo ciyaartoyda aadka u yar uu ciyaar macalinkani uu safkiisa ku haysto. Arteta kooxdiisa waxaa ka muuqata saf yari baahsan marka loo eego kuwooda ugu muhiimsan inaysan haysan bedelkooda. In ciyaarta uu Bukayo Saka dhaawac kaga baxay, sidoo kalena Martin Odegaard uu ka maqnaa, waxay ka dhigatay in Arsenal bedeladoodii kuwaasi aysan buuxin boosaskooda. Sidoo kale weerarkoodu waa mid caajis ah oo ma helayaan fursado badan oo ay gool ku dhalin karaan. Si kastaba ha ahaatee, Arteta suuqa January waxay u badan tahay inuu suuqa gelin doono boosas badanna uu buuxin doono. Runtii ciyaartani waxay ahayd ciyaartii ugu adkeyd ee season-kani qaataan Arsenal ama shantoodii kulan ee ugu horeysay. Gaar ahaan half time-kii dambe waxay qaateen 45 daqiiqo oo cadaab ah iyo plus 7 daqiiqo. Pep wuxuu ku fakaday maskaxdiisa iyo bedeladii uu keenay ayuu ku faa'iiday. Si kastaba ha ahaatee, waan dareemi karaa xanuunka ay dareemayaan taageerayaasha Arsenal. Sorry ayaan leeyahay, calaf ayaa la cunaa, inkastoo ay ku micid inay guuleystaan. Waxaadan calaf weynayn cuni maysid, calaf ayaa la cunaa ayaan leeyahay taageerayaasha Arsenal. Fadlan haddii halkaan nala soo gaarto, aan ka codsanayna inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale bartiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.